Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba aniga daawanaysaan, kuna soo dhowaada kulankan maanta oo kulan sharafeed loogu talagalay oo halkan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga UK, kaasoo inta badan loogu talagalay ama lagu sharfayo kulan ciyaareed oo ah 1da Julaay ama Luulyo, oo ah maalmaha xorriyadda dalka midkooda ugu muhiimsanaa. Maanta waxaa kula kulannay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo weliba aqoon-yahanada halkan oo ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga ku nool UK, gaar ahaan magaalada London. Aan marka hore hal iyo laba wareysi ah ka qaadno sida u arkaan kulankan iyo weliba sidoo kale habkan wanaagsan ee usoo abaabuleen ciyaartan, kadibna waa arki doonaa. Gudoomiye Nuur Shariif oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga UK, marka hore kusoo dhawo munaasabadan oo aan ku kulannay oo lagu xusaayo 1da Luulyo oo ka mid ah maalmaha inta badan ugu muhiimsan xorriyadda dalka Soomaaliya oo muhiim u ah jaaliyadda. Sida usoo qaybqaabisay?
Waxaa farxad weyn ii ah maanta, anigoo ah guddoomiyaha Soomaali Banaadir UK, in dhallinyaradii Soomaali Banaadir oo meeshan ay ku xusaayaan ay soo qabaqaabiyeen in koob oo loogu magac daray 1da Luuliyo, oona ku hartimayaan oona ku tartarmayaan oo ka mid ah dhallinyarada Soomaali Banaadir ee UK. Koley guush qof ay raaci doontaa lamada marbe, laakiin aniga waxaa mahad weyn ii ah in 1da Luuliyo munaasibadan oo meeshaan ku xusnay oon qaadan sanadkii ugu horeeyey oo 1960, oo maanta laga joogo 64 sano. Waxaan jeclahay eheladeyna Soomaaliya meel walba ay joogaan, diasporiga meel kasta ay joogaan, inay dhalinyarta oo meelahan ku dhashay ina la xasuusiyo inay macno weyn ay ku fadhido 1da Luuliyo oo loo soo halgamay, odayaashii ugu soo halgameyna maanta oo maanta in la xasuusto meesha ay tahay. Waxaana jecelnahay dhalinyarta in dhigta lagu dhukeeyo in xurnimada Soomaali Banaadir qayb weyn ay ka qaadatay. Maantane oo meeshaan ku xuseyno koobka 1da Luuliyo oo maanta qofkii haysto ilaa sanad dambe laga gaarayo inuu mininkiisa u yaalo, sanad dambe haddii Ilaah nafta noogu simane koobka in lasoo dhiga doono oo intii oo meesha oo ka maqan oo la gaarsiiyo.
Waa munaasabad aada muhiim u ah. Awalan, odayga soo qabanqaabiyeyna, guddoomiyaha jaalidda, adeer Nuur Shariif, aada ugu mahad celinaya. Dhallinyarta qurba joogta iyo guda joogtaba ka soo qayb galeen aada ugu mahad celinaya. Annaga ka Banaadir ahaan wuxuu noo yahay tiir iyo halkudheg aan haysano inaan ka mid nahay tiirkii ugu horreeyey xurnimada soo hooyey waddanka Soomaaliya. Secondly, tan ma aha inta keliya in UK, Muqdishona way ka dhici doontaa, wadamada kalena way ka dhici doontaa. Reer Banaadir mar walba waxay horjoog iyo haldoor u yihiin midaynta Soomaaliyeed iyo hornimada iyo xornimada. Calankaas inaan hogaamino mar walba aan kor u qaadnaa.
Abaabulkan oo maanta aan iskugu maanay kolley wax kala maha, sida loo dhabaajiyey gudoomiyeni Nuur Shariif oo ah iyo dhallinyaradii iyo odayaashii horay aan iskugu maanay meeshan. Waxa waaye 35 sano ka hor ayaa nugu dambeeyey oo isku imaan jirnay dhalinyar annagoo nahay. Maanta waxaan garannay in 1ga Luuliyo in xornimadeennii calanka Soomaaliyeed dhallinyaradii aan dhalnay ama in ku koreen inaan tusino oo sano walba ah in cayaarahan joogta uu qaban doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Kolley waxa waaye wax dhaafaa lagu yiri, taariikh dhaaf, mafahante? Marka waxaan leenahay annaga ummadda Soomaaliyeed, Ilaah waddankaas halna noo qaboojiyo. Kulankan aan iskugu maanay waxa waaye guddoomiye Nuur Shariif iyo dhallinyaradii soo abaabuleen aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, oo ugu horeeyo Axmed Naashi, Cabaas Boog, Cabaas Abooke iyo Cabaas Nuur, aad iyo aad iyo dhallinyarada kulli ka soo qayb galeen.
Koobkan wuxuu ku salaysan yahay koobka loogu talagalay xorriyaddii iyo 1da Luulyo. Waxaana loogu talagalay afar tiim oo loogu magac daray afarta tiim. Tiim waa kooxda degmada Shingaani, midna waa Xamarweyne, midna waa koob degmada Shibis, midna Xamar Jajab. Afarta Banaadiri oo degmooyinka ay degaan oo koobka u dhigay. Koobkana waxaa loo dhigay afartaas tiim oo afartaas degmo lagu magac daray.
Marka yaa badi doonaa is leedahay fikirkaaga?
Wallaahi aniga haddaa weydiisay yaa badan doona, aniga waxa waaye midaan badan doona, laakiin Xamarweynaa badan doontaan rajeyna, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey koobkii halkan ee 1da Julaay loogu talagalay oo jaaliyadda Banaadiriga Soomaalida halkan ay ku kulmeen, waxaana ka mid ah guddiga qabanqaabada oo halkan ku sugan. Marka hore aan ku soo dhaweeyo magaca guddiga qabanqaabada, Cabaas oo ku hadlaya.
Siduu maasha Allah leenahay, cayaarteena waana soo gabagabooday 1da Julaay ama 1da Luulyo ah. Waxaan mahad celinaynaa mar labaad Universal TV iyo akhyaarta ka soo qayb galeen, dhallinyarada iyo dad soo qaban qabeen kulligoodii. Magacooda markaan sheego, Axmed Dey Muxsan walaalkeeni oo ka qayb qaatay, asagana qayb weyn ka qaatay barnaamijkan, iyo sidoo kale walaalkeena Cabdicasiis Maye, Cabdicasiis Macow, iyo walaalkeena Axmed, iyo sidoo kale walaalkeena Cabaas Abo, iyo sidoo kale Naash Maxamed Naash. Marka waxaan leenahay aad u mahadsantiin idinkana insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinaynaa walaalaha kale ama guddiga kale oo soo qabanqaabiyeen.
Tiimka waxaa ku guulaystay tiimka Xamarweyna ku guulaysteen. Marka maanta maasha Allah farxad weyn ay noo tahay oo dhallinyarta o dhan meel kasta oo London noogu imaadeen, aadaan ugu faraxsannahay saanoo kale inaan mar kale isugu imaano.
Maasha Allah, horta jaaliyadda iyo barnaamijkii dadkii soo qaban qaabiyey waa u mahad celinaynaa, ay ugu horeeyaan Universal TV iyo adeer Nuuro. Maanta inta aan ku arkay waa jaaliya ku dayasho mudan. 1da Luuli ay sameeyeen. Runtii ciyaar qiimo badan oo farxaddeeda ay aad u sarreysa ayay qabteen. Alxamdulilah, kolleyba wayna dhammaatay cayaarta. Kolleyba koox baa guulaysan lahayd, kooxdana koobkii way hanantay, maasha Allah.
Ugu dambeyn ayaa halkaasi waxaa kooxdii ku guuleysatay koobka loogu talagalay dabaaldega 1da Julaay koobka ay ku guuleysteen. Waxaana dhalinyaradii halkaasi la arkayay ayagoo si aad u faraxsan maadaama ay ka badiyeen dhigooda kale ee kooxda, ayagoona halkaasi ay kasoo qeyb galeen afar kooxood oo lagu talagalay inay koobkan ay ku tartamaan. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.